Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo muuqaalkaygu iyo codkaygu idinka soo gaarayo, waa aniga iyo Cabdilaahi oo idin leh waxaana wanaagsan. Laga bilaabo madashan hadda kulankeenna toddobaadyada soo socda, waxaanu ooda ka soo qaadnay maanta barnaamij cusub oo hadda aanu daawa ka soo qaadno daraya. Barnaamijkaasi oo mid wacyigelina oo aanu kaga hadlayno hadba wixii markaa ay noola muuqato inay u baahan yihiin in la saxo. U gudageli maayo faahfaahin badane, waxaa ka baran doontaanba qaabka aan u tirinayna barnaamijka anigii Cabdilaahi maanta waan ka bilaabayne. Waxaan idin leeyahay qaladka badan, qaladka badan. Barnaamijkaasi hadda aanu ooda ka qaadaynay, hadda darayga ee daawaa ka soo qaadnay, ayaan maanta ku bilaabaya xubintiisa koowaad. Waxaanu ka koobnaan doonaa mar kasta laba xubnood oo aanu si darandooriya u kala qaadan doono anigii Cabdilaahi saaxiibkay. Iga raalli ahow saaxiib, anigu waa bilaabe.
Haye Maxamed.
Xubinteenna koobaad ee maanta soo qaadayna waxaa la yidhahaa yaan cidi isoo booqan. Haddaan xanuunsado qof soo booqda ayaanu jirin. Nin dabeecadadkaa oo bulshadu lami ay ka wada leexan jirtay ayaa had iyo jeer wuxuu carruurtiisa, ehelkiisa iyo qoyskiisa kula dardaarmi jiray uu odhan jiray: haddaan xanuunsado halkaa aan jiifo idinka cidaan ahayn iyaana igu soo gelin. Iyagana wuu kala dardaarmay waxa uu ka xanaaqayo. Ninkaa dadkii o dhan baa la yaabay, xitaa ninkay saaxiibaan wuxuu odhan jiray: haddii aad caafimaad igaga dambayso xanuunsado, walaal waxba hay soo booqan, halkaan jiifo yaanu igu iman, cid kalena yaana iman. Waa lala wada yaabay, waxaa ninkan miyuu qusuulaya, waa qabdaya. Cid kasta, qof kasta, meel kastuu joogo dardaarankaasi bixin jiray. Waxaa laysku raacay markaa inuu yahay nin qallafsan oo qalloocan oo dabeecad adag. Maalintii dambe ayaa carruurtiisa kii u weynaa baa la weydiinay: warheede, odaygan aabbahay waxaanu ku hadlaya had iyo jeer maxay tahay ee uu leeyahay anigu haddaan xanuunsada yaa laysoo booqan? Ninkii baa qusulay yaraa, uu yidhi: miyaanu idiin sheegay? Maya, dee ma qalloocno isagu, sax bay tahay, aniga lafteedaa la qaba, aniguba haddaan xanuunsado ha imanina. Maas waaryaa waa kugu dhaay qallooca dabeecad xumadaadna maasuuma dabeecad xumine, idinkaa dhaqan xun. Bini aadmiga adduunka oo dhan ku nooli markay qof buka u tegayaan ee ay booqanayaan, qofka way dhiirigeliyaan, xitaa haddii markaa tiisa gashay oo aanu ka kacayn. Waana weedha ay kula hadlaan waa weer caalami ah oo adduunkoo dhan bukaanka iyo qofka soo booqda iyo dhakhtaradaba ka dhaxaysa, taasoo ah dhiirigelinta bukaanka. Qofka bukaanka waa la dhiirigeliyaa. Waxaa la yidhaha haddii markaa wax kala garanayo haddi kalayo markaad u soo gasho isagoo buka, waxaa la yidhaha: yahay sidii laygu kaa sheegayba ma tiijo, aad baad walantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way naga bajiyeene, Ilaahay kuu siyaadiye caafimaadka, waad ka kici doontaa Allah insha Allah. Anigaba saasaa lay qabtay berdhaxaasoo 2 maalmood baan jiifo, waa ladnaad. Way dhiirigeliyaa biniaadmu, xitaa markaa hadday arkayaan inuu yahay sakaraad, haddii uu isla maqan yahay xitaa oo uu kooma ku jiro, dhegta waxbuu ka maqlayaaye hadalla naxariis leh u qaboobay sheegaan. Innagana waxa weeye taalidkeeda islaamaha waa dumarkaaba u badan oo booqashada ku wanaagsan ayaa ugu sii daran. Qofkaa buka waxay ka dul leeyihiin qofkii oo aanay laba hadlin ayay saa hayaay, imise cisho halkan jiifay? Mase 4 cisho. Waar yaanu Yaasiin sheegin, waar aqalkiisii geeya, beri baa awowgay saa loo qabtay, 7 cisho ku baraaqanaya, 7 cisho, maalintii sideedaad meyd waa. Ninkale waaba adkaysi badan yihin, soo dheguma dhaqdhaqaaqaan, soo ma hindhiso, soo cagaa dambe may casaan, haya waa sidii berigaa jaamaca loo qabtay. Waxaasoo midho may kaga dul hadlayaan. Wax biniaadam ku hadlana ma aha. Waxaan leenahay hala joojiyay arrintaa qaladka badan, qaladka badan. Markana Cabdilaahiyow waa ku kaa.
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aniga laftayda ayaa qosli gaadhay markaad sheekada ka sheekaysay iyo sida dadkeenu yahay dhaqan ahaan. Marka qofka buka dee dhismor baa sii noqonaya. Anigu waxaan ku darayaa maanta telefoonka aynu maanta gacanta ku wadasayno oona horta marka hore dhaqankeena ku jirin. Soomaalidu berigii hore bannaanka iskaga sheekaysan jireen, dadkuna waa yaraa, nin walba intay meel bannaan laba afar saddex nin joogsadaan ay kulmaan bay halkaa iskaga sheekaysan jireen. Xataa qaar aan isaqoon ba markay islaamaan dee is wareysan jireen, hebel xagga ka timid iyo xagga ka timid iyo yaa iska wareysan jiray intii iyo reer maa tahay iyo xagga ka soo guurtay iyo waxa dadkeenu dhaqankii hore kaasuu ahaa. Iminka laakiin telefoonkan.
Dadkii bahalkii dhibaato badan buu keenay. Qaar baad moodaysaa inay waalan yihiin markay telefoonka ku hadlayaan, dad waalan aan waxba dhaamin. Waxaad arkaysaa nin bas dhex saaran oo telefoonkii haysta baa dabeedna baskii oo laga buuxo bay laga yaaba inuu xaaskiisa soo wacdo oo ay tiraahdo alaaba ay u diraysiya wax amba waxay ilowday isaga u sheegaysay amba waxoogaa dee kharashaba ka doonaysay. Halkii buu ka dhex qaylinaya baska dhexdiisii. Naa naga taa qaylada horta, maxaa telefoonka noo soo daba dirta had iyo jeer, maalin walba waadna soo wacaysaa, naga tag bore dem buu ku siinaya. Hadda baskii oo dhan ba dadka saaran yahay, waa la wada eegayaa ninkii fadeexadda ah iyo dhibaatada dadkii o dhan baa soo wada eegaya, ismaba oga dadkii waxaa dee xanaaqii islaanta intaas ka badisay. Qaar kale bahalka dareenka qofkaa laga gartaa, qofka dareenkiisa hadba suu hadlayo. Mar qof farxad leh saaxiibkiisa ula hadlaya oo waad garanaysaa qosolkaa ka baxaya isagoo laamidaa maraya ayaa qosolka dhaqdhaq oo dhan waa ninka keligiis ku haddii waxa laga yaabaa qof saaxiibkii ula hadlaya oo wax fiican ka sheekaysanaya, laakiin hoos inuu hadlo wixiisa maaragtay yaraysto ma jirto. Mid kale waxaad arkaysaa qaylinaya oo mid ku xanaaqsan oo dagaalamaya oo hadduu doono halka ka caytamaya, dee ka caytamayo, dee wuxuu doono ka odhanaya. Marka bahalkaa telefoonka ah waa bahal dadkii horta dhibaato badan ku haya. Sirtii qofka ee la doonaya inay u asturnaato oo qofku dee wixiisa dee moogtay hoos baa wax laisku sheegaa dee, oo dadku markay wada hadlayaan hoos ba wada hadli jireen. Telefoonka xataa marka la hadlayo hoos baa loogu hadlaa oo wuu ku maqlaya qofku. Haddaad qaylisa iyo haddaad hoos u hadasho labadaba ku maqlaya. Haddii telefoonka bahalkiisu fiican yahay, halkaa fadhiya dhinacaaga fadhiya waxa laga yaabaa inaanu maqal haddaad hadlayso maaragtay oo telefoonka hoos uga hadasho. Laakiin dadkeena way ka barto, dhaqankiisa baa noqday qaylo qaylo oo de marka hore aynu marta isku yar xanaaqnay wanagan isku qaylina, siduun bay telefoonkana iskugu qaylinayaan oo ku dhex aytamayaan. Marka waxa weeye bahalka markaad laamid iyo marayso jidadka aynu marayno, waar dadka badan baa hareerahaaga maraya, sirtaada ilaasho oo dadku yay ku maqlin oo yaanay waxaad ka sheekaynaysa dhegaysanin oo ku hareermaya yaanu maqlin. Markaa bahalkaa telefoonka ah khaladkiisa
Qaladkaa badan, qaladkaa badan. Waa si Cabdilaaye, weliba waxaan ugu sii darayaa, markaad hoos u hadasho ayaa si fiican lagu maqlaya.
Nacam bilah.
Markaad qayliso, qofka mikrofoonka dhinaca kale kaa Ku maqli maayo.
Tashwiish baa ku baxaya.
Bini aadamka kalena marka ay wada hadlayaan, qofka ag fadhiyaa ma maqlo.
Waa sidaa.
Barnaamijkeenna barnaamijkan maanta idiin bilownay, toddobaadyada dambena qodobo kale oo xiisa leh ayaan ku soo qaadi doonaa.
isagoo xiise leh
Wacyigelintana waa inoo dhex maraynu dhaqan ka hadalno, maraynu ka hadalno nolol maalmeedka, maraynu waxbarasho ka hadalno, maraynu daawo ka wax walba ka hadlaynaa haddii Ilaahay idmo.
Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin sidaa iyo
Qaladka badan.
Qaladka badan.